الأمجاد قد عظمت فللأمجاد بانيها ومن يسعى.
Bismi illaah. Soomaalideena waxaad arkaysaa inta badan waxaa lana hara waxa weeyaan dad kale maxay kaa sheegayaan, dad kale siday kuu arkaan, sidee lagaa dhihi doonaa, maxaa loo arki doonaa waxaan aad qabanayso, maxaa ay dadka u fasiran doonaan waxaan aad sheegayso. Yacni qofkii wuxuu ku mashquulsan yahay dad kale inuu raaligeliyo. Hal aan ku siiyo sir, waxaad dhahaysaa: falyarda cani annaas aw falyasqatuu, ana lam akun ascaa ligayri ridaaka. Dadka ha iga raalli noqdeen ama ha iga caroodeen, waxaan u ordaya, aan u socda, aan u taaganahay Ilaahay raalli ahaanshiisa oo keliya. Alle raalli ma ka yahay waxaad samaynayso, hadalka aad ku hadlayso Alle raalli ma ka yahay? Bes, waa intaasi. Ha fiirin dadka maxay iga dhahayaan, maxaa yeelay ogow, dadka ma raalligelin kartid. Isku day bal khayr ka soo hadal. Soo ma aadan arkin adigoo muxaadaro dhegaysanaya, sheekhana uu ka hadlaayo wanaag iyo tacaawun cala alkhayr iyo in khayr kale isku kaashado, dadaa ka soo horjeeda oo sheekha wax ka sheegaaya oo hadalkiisa wax ka sheegaaya, dhahaya hadalkaas meesha munaasib kuma ahayn. Ogow, rasuulka calayhi salatu salaam raalli lagama noqon. Dad badan oo qaraabadiisa ka mid ah rasuulka waxay diideen wuxuu la yimid, dad badanna way aamineen dabcan xilligaasi. Waxaan ku leeyahay, rasuulkii Alle haddii wax laga sheegay oo aanan laga raali noqon, seed u rajaynaysaa ama aad u rabta cid walba inay kaa raalli noqoto? Waxaad qabanaysa Alle dartiisa u qabo, dantaada hadday tahana qabso oo ku dhiiro, cidna ha u aabbayeelin, ka soco, iska jafjaf busta iyo maxaan ku dhahay boorka dadka kaa soo gaaraya. Waana talo iyo dhiirigelin aan rabo walaalahay Soomaliya inaan la qabsado. Arrintan waxaan u leeyahay, Soomaalida inta badan waxay ka xishootaa shaqooyinka ay qabtaan. Shaqooyinka Soomaalida ay qabtaan inta badan waxaa laga yaabaa qofka hadduuba xafiis fadhin, uusan tay iyo garawaati uusan xirneen, wuxuu u arkaa macnaha yacni maxay shaqo liidata inay tahay. Sidaa darteeda waxaa laga yaabaa inta familkiisa ku dhow ma ahane dadka kale oo dhan inuu kala cabsanayo ama kala xishoonayo. War xalaashaada markaad ka xishooto, xalaashaada markaad ka xishooto, halkeed u socotaa, halkeed aadaysaa? Marka wixii xalaasha ku ahaa kuu bannaanaa aad sidaa ga xishoonayso. Ha raaligelin cidna, hana ka filin cidna inay kugu ammaanto waxa aad qabanaysa dantaada ah. Alle raaligeli, hore u soco, Alle subxaanahu wa tacaala la kaasho, ka fiiri inay xalaal tahay in kale. Wabillahi towfiiq. Waa intaasi. Hana isku dayin dadka raalli ahaanshahooda inaad in badan raadiso, maxaa yeelay waxaa isku dayay dadka raalli ahaanshahooda oo isku dayey oo isku dayey isku dayey, helina waayey intaasoo ah oo kaa horraysay ma aysan helin. Bal waxaa laga yaabaa hadba inta aad dad raaligelinayso inaad u nuglaato, u jilicdo wax ay dhahayaan, wax ay kaa sheegayaan, wax ay kula damacsan yihiin. Waxaa laga yaabaa inaad la murgooto. Waxaa laga yaabaa oo aan aragnay dheh weliba dad isu dilay hadal laga sheegay. So ma aadan arkin hadalkaasi hadalkaasaa la yidhi, qofkaasi ayaamuu xanuunsan yahay ama qoftaas ayaamay xanuunsan tahay. Waxaa ceeb ah wixii xun, waxaa ceeb ah wixii xaaraan ah, waxaa ceeb ah wax alla wixii laga fiican yaho liito xaaraan ah. Waxa ka soo haroo dhan ceeb maaha. Videogan wuxuu daba socdaa kii ka horreeyey ee ahaa sidee horumar ku gaaraysaa, sidee ku noqonaysaa qof guulaysta. Maxaa yeelay adduunka Alle subxaana wa tacala wuxuu ugu talagalay mu'miniinta. Adduunka waxaa loo sameeyey qof walboo nooloo neefsanayo caqli lehee Ilaahay subxaana wa tacaala ku caabuda ayaa loo sameeyey. Sidaasoo kale Alle subxaana wa tacala wuxuu leeyahay: walaqad karamnaa banii aadama waxamalnaahum fi lbari walbaxr warazaqnaahum min alطayibaati wafadalnaahum cala kathiirin miman khalaqnaa tafdiila. U fiirso, waxaan ka fadilnay, Alla buu leeyahay, ibni aadamka wax badanoon abuurnay. Waana xaqiiqatan waa taasaa intaasoo xayaano ah. Bal ibni aadamka waxaa ka badan marka la fiiriyo inta khalaa'iq kale ee nool ayaa ka badan. Haddana sidaasay tahay Ilahay annagu naga sharfay. Ma rabtaa marka inaad guulaysato, inaad horumar gaarto, inaad adduunka inta aad nooshahay wax ku qabsato? Ma rabtaa? Waxaan idhi kow, waxa ugu horreeya aad jebinaysa waa maxay? Derbiga cabsida. Derbigaasi waa inaad horta iska hor dhaqaajisaa, aad cabsi halkaa dhigtaa. Kow waa derbigaasi. Labo, ha fadhin, ha sugin berito. Beri ayada kuma imaanayso oo intay kuu imaato wax kuma qabanayso, laakiin beri markay imaato xaaladaada ay kugu imaato waxba kama bedeli karto. Marka cidda la doonaya inuu wax bedelo waa adiga. Adigaa lagaa doonaya inaad wax qabsato. Sidaa darteed beri ha sugina, maanta qabso, hadda bilow waxaad doonaysa inaad qabato. Midda labaad waa taasaa. Mid saddexaad, ha sugin, ha dhegaysan, ha gurbin, ha raadin information keliya, ha buuxsanin video qofkan fiirsanaya sida uu u guulaysan lahaa, wax buu akrinaya sida u guulaysan lahaa. Keliya information inuu raadiya qofkan.
Marka informationkiisa u raadinay, u raadinay, u raadinay, ayaa wuxuu arkaa in dhinac walba information ka buuxo, haddana saasita wax kuma qabto. Sidaa darteeda informationka ha raadinin oo keliya, ficilgelintiisana samey. Waxaad heshay ama aad baratay ama aad daawatay ku dhaqaaq hadday ku farax gelinayaan inay tahay inaad samayso. Haddaad u aragto waxaasi wax wanaagsan oo kuu qalma ama u habboon inaad samayso, bismillah ku dhaqaaq, Ilaahayna la kaasho. Saddexdaasi shay hadda aan sheegay, midda afraad aan ku daraya waxay tahay oo markaasi ku xendaaban ama ku xeeran waxa weeyaan Alle subxaanahu wa tacaala. Shaksiga ibni aadanka ah, marka noloshaada aad keento Alle subxaanahu wa tacaala, aad wax walba aad samaynayso aad u samaynayso inuu Alle subxaanahu wa tacala kuga caawiyo. Maxaa yeelay Alle subxana wa tacala waa tou leeyahay: "Waman yattaqi illaaha yajcal lahu makhraja wayarzuqhu min xaysu laa yaxtasib." Hadda u fiirso aayaddaasi. Qofkii Allah ka baqa, makhraj iyo faraj iyo wax walba wanaag uu Alle subxana wa tacala siiyaa. Sidaas oo kale wuxuu Alle ka arsaaqaa meeluna qofkan ka filayn. Marka adiga dadaalkii aad la timid, soo maha? Waana rasmi, waana asal, waana waxa ugu horreeya ay tahay inaad qabato. Alle subxaanahu wa tacala marka ha ku wareegsanaado tawakulkiisa, ku kalsoonidiisa, tala saarashadiisa, ka cabsidiisa. Albaabkaasaad jebinaysaa oo cabsida ah. Cabsida marka aan leenahay, haddaan faahfaahin, way tiro badanta, horaan usoo sheegnay. Yacni waxaa ka mid ah qofkan inuu ka baqo dadka siday u arkaan, maxaa laga dhihi doonaa, reactionka dadka. Wuxuu isleeyahay wallaahi waa wax aada u daranoo way ku saameynayaayo. Waxaa jira nin aan aada u aqaano, dukaan uu lahaa. Dukaankii dabcan qofka Soomaaliga waxaa taqaanaa inta badan markuu wax furto, ama muqaayad ha ahaato ama dukaan ha ahaado iyo wixii la midka ah, wuxuu sameeyaa marka ugu horreyso ayuu isku daya inuu qurqurxiyo, yani iskafaalooyinkii dhiso, armaajadii, muraayadeedii, wax walba u habeeyo. Qofkii markuu dukaanka uu furtay oo wax walba uu habaystay, 2 sano laga joogo, wax dukaanka ka mid ah ayaa dabcan wax walboo la isticmaalo wax baa ka hallaaba, wax baa ka jaba, wax un baa si ka noqda, soo ma? Markuu 2 sano, 3 sano uu wixii lahaa ayaa wax ka mid ah un i hallaabeen. Marka ma bedelo asaga, haba yaraatee waxba kuma soo kordhiyo. Sidii uu ku furay ayuu yahay bes. Alaabtaasoo keenaa, wuu sii iibiyaa, waa intaasi, waa keliya intaas, waxba kuma daro. Mid ayaa wuxuu ku yidhi maalin asoo iska kaftamaya: "Niyo, waxa maa qabatid oo waxaas waxaas ma iska hagaajisid?" Macnaha oo un saaxiibada iyo dadka akhyaarta meesha yimaada ka mid ah. Wuxuu yidhi: "Wallahi niyo, maalin walbaan doonaya inaan sameeyo, laakiin mar walbaan ka caajisaa. Ee fadlan haddaad igu caawin karto, qof iigu wac oo igu caawiyo waxaan ii sameeyaa. Maxaa yeele aniga intaan fadhiyaa, qof kaloo saa ii caawinaysana ma lahane." Adiga ninkii asaga hadalkii uu hadlay, mas-uuliyad alla saaray inuu wax keeno, soo maa? Wuu baxay. Adiga isbuuc, 2 isbuuc kadib wuxuu u keenay qof u sameeya meesha u hagaajiya ayuu u keenay. Qofkii qiimihii ku heshiin waayeen. Qiimihii markay ku heshiin waayeen, adigoo iska tagay, mid kaloo dalbaday, waa loo yimid. Hagaajinta meesha marka lagu bilaabay oo qiimihii dabcan lagu heshiiyey oo meeshii la hagaajiyey, ayaa midkii qofkii hore keenay ayaa wuxuu yidhi: "Iyahow, meeshan wallahi aaday u wanaagsanaan laheedoo intaasaan ku fakarayay meel noocan oo kale inaan samaysto, intaasoo macnaha sanado ayaan ku fakarayay." Waxaa soo booday kii iska lahaa dukaan, wuxuu yidhi: "Haddii aad intaas sano ku fakaraysay, haddamaad furatid?" Dabcan hadal aada u kulul, waa aada u kulul, adag. "Maad furatid?" Xoogaa wuu isgarayo, wuu iska aamusay, ma uusan yani sii raacraacin hadalkii. Adigu waa la xiray oo kale. Aniga marka meesha maadaama aan taagnaa ayaa waxaan ku yidhi: "Wuu furan lahaa malaha laga yaabee, laakiin waa dadka informationka macnaha iyo akhbaaraadka raadiya oo aanan ficil badan samayn." Wallahi waa kaasa yidhi, kaasaan ahay macnaha. Marka ha noqon qof information raadiya, dadka meelaha iyo waxyaalaha ay qabsadaan la yaabo oo dhaho: "Wallahi qofkan waxaasoo qabsaday, anigana waxaasaan rabaa inaan qabsado." Yani ha noqon un qof dadka keliya macnaha horumarkooda iyo ku mashquulo oo tamaniyo ama rabooda ama jeclaysta inuu sidaas oo kale noqdo, laakiin asagiina aanan dhaqaaqayn. Marka dhaqaaq. Qofkan dukaanka marka uu furanayay, dhammaan dadkaasi aan kuu sheegayo ama qofkaasi wuu joogay, wuu taagnaa. Fursadda qofkan siduu ku helay oo ku furtay, qofkan iyo qofkan waddanka isku maray soo galeen, labadan qof isku maray soo galeen, isku xilli ay soo galeen. Soo kan dukaan ku furtay, kana uu ku furan waayey. Sidaa darteed ogow, waa la kala karti badan yahay. Qofka Ilaahay wuxuu siiyey awood oo aada u sarraysa ama caqli cajiib ah, waxaa laga yaabaa adiga tahay, laakiin ay ku dishay inaad cabsanayso dadka maxay kaa sheegayaan, maxaa lagu dhihi doonaa aad isleedahay, ama ma ahan miya Inaad tahay keliya qof information raadiya oo akhbaar raadiya oo isdhahaya ilaa waxaan aad si fiican uga fahanto waxba ha dhaqaajin oo far ah. Waa ninkii wadaadka u yimid ee ku yidhi, "Sheekhow, carruur igu duceey." Sheekhii wuxuu yidhi, marka imaamanu ahaa dabcan, masaajidku fadhiyey, dadka u weydiiyey Ilaahay subxana wa tacala walaalkeena carruur wanaagsan oo baari Ilaah waxa siiyo kada wax saas oo dhahay. Haddana maalintii kale ayuu soo laabtay ninkii, "Sheekhu, carruur igu duceey." Waa loo duceeyey. Mar kale haddana, "Sheekhu, carruur igu duceey." Mar walba adig muddo kadibba wuu soo laabtay, "Carruur igu duceey." Sheekhii intuu qabta wuxuu yidhi, "Dhagayso, ii waran bal, yani xaaladaada, qof aad carruur u raadinaya tahayo oo mar walba nagu soo lalaabta, sida xaaladaada tahay? Macnaha ma dadaasheen oo Ilaahay ma tala saarateen oo dhakhaatiir iyo waxaas ma aadeen?" Wuxuu yidhi, "Sheekhow, waan jeclahay carruur, laakiin weli ma aanan guursan." Hadda duca khasaartay ma taabis ma aan marka intaasoo loo duceynayay qof aanan xaas lahayn haddana carruur raba inuu helo, macquul ma aha. Ma doonaysaa marka inaad wixii hesho? Ficilkii samey oo gal, wixii dhexgal. Haddaad ku fashilanto, adduunkaad u joogtaa, ibni aadanaad u tahay, intaasaa lagu khasaaray, intaasaa lagu fashilmay, ha umurgoon, tajribay kuu tahay, tajribo iyo waxay kuu tahay tijaabo aad tijaabisay. Ogowna, badana wax walba waxay leeyihiin wadda dheer oo la fuulo. Degaan dega mar walba waa iska sahlay wax la burburiyo soo markaysa fududa. Samaynta waxa la sameynaya waa buur la fuulo oo kale, culus, adag, aad u dhib badan, dhidid badan u baahan, fikir badan u baahan, soo jeed badan u baahan, dhafar badan u baahan. Adiga marka maxaad samaynaysaa? Ku dadaal mashaqo badan, dhib badan inuu ku sugaayo adigoo og wixii samey. Marka aad samayso, waqtigaadana aad geliso, natiijadii hadday noqoto sidaad rajaynaysa mid ka duwan oo cagsigeeda ah oo guuldara hadday noqoto, waa dadaashay, waa tijaabisay, khibrada kuusoo siyaaday, wax baad baratay, wax baad ogaatay. Ma ahane wallaahi billahi ani shalay waan ku khasaaray meeshan, mar dambe uma socdo. May ha samayn, ha shalaynin oo dib ha isu dhigin, hore un u soco, mid kale haddana tijaabi. Shan shay oo aad ku khasaartay, midka lixaad laga yaaba inaad ku guulaysatay, inuu ku hagaago, in aad meel ku gaartaa laga yaaba midka lixaad ama shanaad ama toddobaad ama sideedaad iyo wixii lamidka. Marka ha quusan, ha fariisan, ha sugin wax walbo isbeddel ah. Adiga samey, maantana samey. Wa baaraka Allahu fiikum wajazaakum Allahu tacaala khayra. Videoga haddaad ku qanacday ama un wax aad ka faa'iiday, dadka la wadaag, la qaybso. Maxaa yeelay khayrka iyo wanaagga qofka mu'minka ah markuu nafsadiisa la jecel yahay waa inuu walaalkiisa la jeclaad si iimaankiisa uu kaamil u noqdo. Wa baaraka Allahu fiikum, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
صديق ليس ينفع يوم بؤس، قريب من عدو في القياس. وما يبقى الصديق بكل عسر، ولا الإخوان إلا للتآسي. عمرت الدهر ملتمسا بجهدي أخا ثقة فألهاني التماسي. تنكرت البلاد ومن عليها، كأن أناسها ليسوا بناسي، كأن أناسها ليسوا بناسي.